Cadale, magaalo ka fog qiyaasta Muqdisho xaggeeda ku dhowaad 200 kilomitir. Magaalo taariikhda isbeddelka guud ahaan jiritaanka Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku dhex leh. Magaalo fadhi u ah magaalooyinka kale ee gudaha iyo xeebta kala siman. Magaalo martigelisay boqolaal xornimadoon ah. Haddaba magaaladaasi wax adeeg caafimaad ah kama jirin safarkan isxilqaanka ah ka hor. Shixnadan oo ka kooban adeeg caafimaad inta Soomaaliya laga heli karo waxaa magaalada keen wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka caafimaadka Dr. Guuleed Cabdi Jaliil Cali, xubin guddigan ka mid ahna agaasimaha guud ee caafimaadka caasimadda dalka Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha isbitaalka madaxtooyada Dr. Xuseen Maxamuud Xuseen, xildhibaan federaal ah kana soo jeeda Hirshabeelle Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo madax kale. Haddaba ujeedka iyo howlaha ay uga soo safreen Muqdisho iyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda kaga hirgala joogistooda Cadale 24kii saacee tagtay ay la wadaageen warbaahinta. Waa kan Dr. Guuleed Cabdi Jaliil oo hormuud u ah guddiga.
Sidoo kalena aan gaarsiino tiimam caafimaad meelaha ay ka socdaan operationska oo maaragtay u fidiya adeeg caafimaad dhaawacyada iyo dadka wax ku gaareen operationskaas. Sidoo kale waxaan ujeeddada ugu weyn oon u imaana ka mid ahaa inaan dib u howlgelino isbitaalka guud ee Cadale, maadaama Cadale ay tahay magaalo qadiimi ah, xadaari ah, aasaasna u ah marka laga hadlaayo magaalooyinka kale ee ku teedsan xeebaha Soomaaliya. Waxaan markaa isu howlnay annagoo ka kooban xubnahaas iyo guddigaas iyo xildhibaanadan sheegay inaan dib u howlgelino isbitaalkii guud ee Cadale. Waxaa Ilaahay maadiisa marka maanta waxaan sidnaa shixnad ka kooban qalab caafimaad iyo daawo iyo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo shaqaale caafimaad oo maaragtay ka howlgeli doona hosbitaalkaas.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan xildhibaanada federaalka.
Waxaan u nimi inaan soo booqano deegaamadii laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab oo aan keennay daawooyin iyo tiim caafimaad oo aan isbitaalka rabnay inaan ku dabiibno dadka dhaawacyada ka soo gaaraya dagaalada. Waxaan kaloo rabnaa degmo kasta iyo tuulo kastoo la xoreey inaan tagno, agabkii caafimaad iyo aasaasigii nolosha inaan ka bilowno.
Mas'uuliyiinta kale ee halkan jooga waxaa ka mid ah madaxa caafimaadka gobolka Banaadir iyo agaasimaha isbitaalka madaxtooyada oo iyagana warbaahinta qaranka kala hadlay sida ay u socdaan howlaha isbitaalka Cadale.
Waxaa u imaanay inaan dib u furno isbitaalka guud ee Cadale oo u adeegi doono deegaanada laga saaray argagixisada Al-Shabaab. Deegaanadaas dadka kusoo dhaawacma iyo dadka wax kusoo yaala ayaa halkan lagu dabiibi doonaa. Meeshaan keliya ma joogi doono, waxaan gaari doonaa meel walba oo la xoreeyo. Waxaan ka hirgeli doonaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo koobaya dhammaan emergency-ga iyo waxyaabaha kaleeto carruurta iyo hooyadaba loogu talagalay. Arrintaana waxay kusoo aaday xili loo baahnaa. Arrintaana waxaan ka wada shaqeynay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah.
Waxaana diyaarinaynaa isbitaalka guud ee Cadale siduu u noqon lahaa isbitaal diyaarsan, isla markaana laga heli karo adeegyada asaasiga ee caafimaadka. Waxaan isbitaalka keenay qalab aad u fara badan. Waxaan kaloo qalabka la socdo laba ambalaas oo oksijiinkooda sistamkeeda wadata.
Saacado kadib waxay Cadale yeelan doontaa isbitaal la mida goobaha caafimaad kuwooda ugu muhiimsan ee dalkeenna ka jiro. Tani waxay tusaale u tahay in xukuumadda hadda talada hayso ay isku dhinac furtay adeegyada isku tiirsan ee lagama maarmaanka u ah dib u xoreynta dalka. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Cadale.